Ictiraafka Somaliland Muqdisho yaallaa, warqaddii furitaankana Muqdishay taallaa. Muqdisho muu la hadlo, odayaal muu u diro? Af Soomaali bay ku hadlayaane, walaaladii muu xodxoto oo la hadlo? Dooni mayno Etoobiya, nama soo gasho dhulka, annagu wax iiba ma laha. Abiyey ha dhaco, Muuse Biixi ha dhaco. Waa hadalladii ugu dambeeyey ee baraha bulshada haystay dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey iyo sida dadka shacabkaa ee Soomaaliyeed ay uga falceliyeen. Bal aynu daawanno hadalladii ugu dambeeyey ee baraha bulshada qabsaday ee shacabka Somaliland iyo sida ay uga falceliyeen iyo weliba shacabka Soomaaliyeedba qaar ka mid ah. Aynu daawanno, kadibna isku soo noqonno.
Shalay nimankii aan dagaalka la galnay oon ku lugabeelnay, maanta in la yidhaahdo dalkii aan ku lugabeelnaa la siinayaa wax dhici kara maaha. Anugoo saasa inaan dalka ka dagaalamaan aan diyaar u ahay oon baabuur dushiisa ka dagaalamo.
Hadduu ictiraaf doonayo, ictiraafku Xamar buu nagaga xidhan yahay. Muu xodxoto, Af Soomaali bay ku wada hadlayaan. Xasan Sheekh muu xodxoto. War walaalow na siidaa, war tol baan nahay, na siidaa. Muu odayaal u diro, muu wax u diro? Warqaddii furriinka Xamar bay naga taallaa.
Intaasi waa qaybo ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee sida weyn uga falceliyey iyo dareenkooda sida ay uga hor imaadeen go'aankii foosha xumaa ee maalin ka hor ay kaga dhawaaqeen Muuse Biixiya Abiy Axmed magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Qodobkeenna koowaad ee barnaamijka ayaana ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, IGAD ayaa waxay soo saartay warmurtiyeed la yaab leh oo lagu qoslo. Xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD, Workneh Gebeyehu, oo Etoobiya ka soo jeeda, ayaa warmurtiyeed maanta u akhriyey. Waxa uu noqday midkii saacadihii lasoo dhaafay ugu hadal haynta badan. Arrinta Soomaaliya iyo Etoobiya ay isku haysana waa uu ka leexiyey oo wuxuu meesha keenay waxaan oolinba. Iyadana qodobkeenna labaad ayaan ku dul istaagayna. Waxaan qodobkeenna saddexaad iyadana ku dul istaagi doonaa Midowda Yurub oo si weyn u cambaareeyey go'aankii ka soo baxay xukuumadda Addis Ababa, waxayna ku tilmaameen dagaal bilowgii, iyagoo uga digay Abiy Axmed inuu arrintaasi ka laabto ousan ku dhiiranin. Iyadana qodobkeenna saddexaad ayaan ku dul istaagaynaa. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya shir ayay maanta la yeelatay safiirada caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Isagana shirkaasi maxaa ka soo baxay? Qodobkeenna afraad ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Eebbe eedima. Muuqaalka like saara oo share gareeya oo la wadaaga asxaabta, fogeeya muuqaalka, meel dheer ka tuura idinkana insha Allahu tacaala, oo commentiga noogu soo qora aragtidiina iyo sida way xoga odaysa iyo sida ay kula muuqataba. Aynu ku bilownay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Somaliland markii laga reebo kuwa Soomaali weyn laga reebo, Somaliland naftirkooda Muuse Biixi uu u talinahayay ayaa si weyn uga hor imaaday, si daranna uga falceliyey go'aankii maalin ka hor ay soo wada saareen isaga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Markii laga reebo dad yar oo ay dhaleen wasiirada iyo kuwa uun xukuumadda ka tirsan ay dhaleen oo xalayto meel Hargeysa banaankeeda intay iskugu kenkeeneen ina Kaahin iyo Koore iyo niman dhowr ahoo dhagarqabayaala ay ka dhex hadlahayeen, markii laga reebo shacabkii Somaliland ee wadaniyadu ay ku jirtay ee dhulka iska lahaa ee Somalilantii la yaqaanay ahaa si weyn bay uga hor imaadeen go'aanka ka soo baxay xukuumadda Addis Ababa ee Muuse Biixi uu dhulka Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeed ugu saxiixay. Waad maqlayseen odayaasha waaweyn noocyadooda kala duwan, ku weelbaaro lagu riixayo oo waxa weeye cagoola oo Soomaaliya xilligii waxa weye Etoobiya ay la dagaalamaysa ku dhaawacmay, oo xataa leh gaariga dushiisaan ka dagaalamaya, dhulkii aan ku dhaawacanay lugaha anaga ku weynay marna aqbali mayno in si fudud loo siiyo Etoobiya lagu wareejiyo uu leeyahy. Waad maqlayseen odayaal waaweynna, waad maqlayseen oo iyagana leh ictiraafku Muqdishu yaallaa. Runta ayayna sheegeen oo ictiraafka iyo aqoonsashada iyo Somaliland dowlad madax bannaan inay noqoto Muqdisho ayay ka go'daa, micnaha dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ayay ka go'daa, taa unbay ka go'daa. Marka kama go'do Abiy Axmed, kama go'do Ismaaciil Cumar Geelle, kama go'do waxa weye Eritrea, kama go'do Kenya, cid kaloo ay ka go'dana ma jiriyo. Midowda Africa, wadamada dariskaana kama go'do. Ictiraafka iyo aqoonsashada Somaliland waxay taallaa Muqdishay taallaa, dowladda dhexe ee federaalka ayayna ka go'daa. Hadday tahay warqadu qortay tiraahdo maamulka walaaladanada muddo badan bay wax raadinayeen, way rafaadeen, wadahadallada badan baan soo marnay, waan heshiin weynay, dowlad madax banaan ha noqdaan, isla maalintaasoo caalamka dhan ku dhawaaqaya uusoo kala ordaya. Laakiin Intaasi marka waxaa ka horeysa dastuurka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya iyo waxa weye dowladda dhexe federaalka in ay waxa weeye iyadu ay go'aan ka gaadho. Ee Abiy Axmed baa tiri haddii gaal oo dhan iskugu keensado, ictiraaf iyo aqoonsi ma helayaan. Taiwan oo dowlado waaweyn oo Maraykanka uu ka mid yahay uu aqoonsaday ayaa aqoonsigeedii shaqayn weyday, oo Jayna oo waxa weye ay ka gu'i rabtay bay ka shaqayn weyday. Marka lagama yaabana marka ictiraafkeeda Abiy Axmed iska daaye, Oromaha oo dhan hadday keensadaanna ictiraaf ma helayaan bay ka dhigaalan tahay. Odayaashiina waad maqlayseen falkii guracnaaye horta foosha xumaa ee Muuse Biixi uu ku iibsaday baddii Soomaaliyeed halkaasuu horta ku dambeeyo. Shacabkii Somaliland baaba ka hor imaadayba. Shacabka Somalilandna aad bay u mahadsan yihiin. Dhulkooda ha ilaashadaan, hubka ha qaataan. Inta midnimada jecel, inta waxa weeye wadaniyadu ku jirto, inta dhulka ay ku waxa weeye dhulkooda uu ku weyn yahay ee diyaarka waa inay difaacato. Muuqaalkan qayb baad ka tihiine, waxa weye share gareeya oo like gareeya oo waxa weeye fogeeya, oo idinka naftigiina waxa weeye qoriga qaato, hubka qaato, iska celiya ninkan fashilmaya dhinac walba inaga fashiliyey. Iska celiyo, dagaal ku qaada oo madaxtooyada ugu daata. Maanta waxaaban arkayay isagoo waxa weye Jigjiga kusii soco, Jiga dhex taagan baan arkaye. Ilaahay halkaa ma soo dhaafiyaaban dhihi karaaba anigu. Ilaahay aanu barino halkaa inuu Ilaahayba soo dhaafininba. Taasi waa taasoo waxa weye waa falcelinta shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeedba oo muuqaaladii horena aan kaga hadalay. Qodobka labaad, xogeeyaha fulinta ee urur goboleedka IGAD maanta warmurtiyeed ayay soo saareen oo page-kooda ay ku baahiyeen. Warmurtiyeedna lama dhihi karee, wax yaqyaqsi ah oo adduunka dhan uu ku qoslay oo Soomaalidu ay ku wada qosashay oo warbaahintu ay la yaaban tahay ayay horta bartooda soo dhigeen. Qoraalkoodu wuxuu u dhignaa: urur goboleedka IGAD waxay si weyn uga walaacsan yihiin khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaana ka codsanaynaa baa layidhi wadamada iyo waxa weeye urur goboleedka IGAD xubnaha ku bahoobay iyo baarlamaanka urur goboleedka IGAD in ay sida ugu dhaqsiyaha badan la xaliyo khilaafka u dhexeeya labada wadan ee walaalaha ah bay dheheen. Labada wadan ee walaalaha oo wax weyna uusan ka dhexaynin baa layidhi. Feeri adi, feeri adiga, badda lama soo hadal qaadin, waxa laysku haystaa lama soo hadal qaadin, waxaana laysku hayaa lama dhihin, Etoobiya gal darane hala gaadha lama dhihin, baddaasaa laysku haystaa lama dhihin. Waa khilaaf labada wadanun u dhexeeya baa layidhi oo kasoo cusboonaaday oo colaad gelin kara baa layidhi Geeska Afrika, oo colaad gelin kara Geeska Afrika. Ninka sidaa le wax soo qoraya ee waxaa weye xogeeyaha fulinta ah waa Etoobiyaan weeye. Ninkaas Etoobiyaan Workneh baa la dhahaa, Workneh Gebeyehu baa la yidhaahdaa, Etoobiyaan weeye. Arbu wuxuu leeyahy intuu wax soo qoro ka dhaadhicinaya caalamka in waxa weye urur goboleedka IGAD ay soo kala dhexgalaan khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya. Ma khilaaf baa udhexeeya mise Etoobiya soo duushay? Etoobiya duulaan iyo boob dhuleed bay wadaa, soo ma? Inay halka lagu xusay ahayd boob iyo waxa weeye duulaan bay Etoobiya wadaa. Ee Etoobiya waxa weeye waxa laysku hayo ee arrimaha badda waa in waxa weeye sida ugu dhaqsiyaha badan loo xaliyo in la yidhaahday ahayd. Taasina waa taasoo waxa weeye qoraal kama soo bixine, waxuun iska jees jees ah ayuu ninkaas soo qoray oo Itoobiyaanku ay soo qoreen. Xaruntooduna de waad ogtahay oo Midowga Africa iyo xarumaha IGAD ay kuleeyihin halkaasay kuleeyihiin oo Addis Ababa ay kuleeyihiin. Dee meeshii laga xukumayba halkaasay ahayd oo xilligii TPLF ee waxaan la asaasayeyba waxa weye halkaasay xarumihii oo dhan ba ay ka dhigteen. Si kastaba urur goboleedka IGADna war kama soo bixin, xaggaa iskaga dhig. Midowga Yurub maxay dhaheen marka? Midowga Yurubna iyagana waxay soo saareen, waxay si weyn u cambaareeyeen go'aanka Addis Ababa lagaga dhawaaqay iyo xadgudubka Etoobiya ay soo xadgudubtay ee ay ku soo xadgudubtay madax banaanida dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed ee ay kusoo xadgudubtay ayay si weyn u cambaareeyeen. Midowga Yurub waxaa la yidhi wax loo dulqaadan kara maaha, wax macquula maaha. Etoobiya hadday ka joogi weydana way ka shallaay baa la yidhi. Waa Midowga Yurub, si wada jir ay u cambaareeyeen, waddan xataa diiday ma jiro. Taasina waa Midowga Yurub oo guul weyn oo taariikhi ah ayaa inooga soo hoyatay. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta waxay iskugu yeedhay safiiradii Soomaaliya joogay ee caalamka dhan bay maanta la shireen oo xukuumaddu ay la shirtay. Waxaana lagala hadlahayey in adduunku isku dan yahay oon la kala dandan lahayn, adduunku iskaashi yahay, adduunku wax iswada qabsi yahay. Safiirada waxay halkan u joogaanna danaha wadamadooda iyo waddanka ay joogaan iyo masaalixda labadaasi dal inay ka shaqeeyaan loo baahan yahay. Waxyaabaha Etoobiya maanta ay ku dhaqaaqdayna wax fiican uusan ahayn. In marka waxaa la rabaa safiirada ay cambaareeyaan oo safiir walba waddankiisa uu ka soo jeedo uu cambaareeyo falka Etoobiya ay ku dhaqaaqday.
Sida ugu dhaqsiyaha badanna ay ula hadlaan oo safaaradahooda ay ku leeyihiin Addis Ababa ay iska kaashadaan in Abiy Axmed arrintaa uu ka laabto oo uusan ku dhiiranin, khaladna inay hayd uu ku dhawaaqo. Safiiradan marka waxaa la rabaa inay waxqabad muuqda ay qabtaan baa la rabaa. Ilaan safiir markuu waddan joogo wakiil buu yahay, wuxuuna wakiil ka yahay waddankaa dhan buu wakiil ka yahay, oo waddankan uu wakiil oga yahay. Wixii ka dhacaya, wixii socda, inuu dalkiisa la wadaago oo uu ka qayb qaato waddankaas uu safiirka uu joogay, waxa weeye uu safaaradiisa joogo, inuu nabadgeliyadiisa, xasiloonidiisa, iskaashiga waddankiisa iyo waddanka uu ka qayb qaato weye. Go'aan fiican baa ka soo baxay. Run ahaantii dowladda federaalku tallaabooyin fiican bay qaadaysaa mar walba marka ka dambaysa. Tallaabooyinka ay qaadaysa waa tallaabooyin muhiim ah oo dhiiri gelinaya shacabka Soomaaliyeed, oo waxa weye ka turjumaya qiwamka iyo sidoo kaleeto madax banaanida iyo dowladnimada iyo kala dambaynta ka turjumahaya weeye. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Si kastaba xaaladdu weli way taagan tahay. Itoobiyana waxay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa bay diyaarisay, inay ruqaansato ay dhaqaajiso ayayna rabtaa, walow aan heshiiskii la gabagabaynin, laakiin waxay rabtaa in dhulka isaga ay isla ogyihiin iyaga iyo Muuse Biixi in ay ku dhowaadaan oo ay gaadhaan ayay rabaan. Sidaasay rabaan. Ciidamadeedii waa diyaarsatay, kuwii badda, kuwii militariga, diyaaradihii dagaalka, waxaasoo dhan way diyaarsatay. Wax walbaba ha diyaarsatee, laakiin waa la isyaqaanaayo, waa la isfara saari doonaaye. Oo waan hubaa maamulka xunkee Muuse Biixi u hogaamiyana cagtaa lasii marin doonaa, cagta ayaa lasii marin doonaa. Dhalinyarada Soomaaliyeedna hubka intay qaataan bay ciidanka si toosa loogu biiri doonaa. 7-7 baa dhici doonta, waad arki doontaane. 7-7 baa dhici doonta Etoobiya haddaysan ka laabanin arrintaasi. Ha soo socotee iska daaya. Si walbaba adduunka inta badan waxay cambaareeyeen falka guracan, damaca guracan ee Etoobiya ay ku doonayso baddaa Soomaaliyeed iyo dhulkaa Soomaaliyeed ayay cambaareeyeen. Soomaaliyana waa la garab taagan yahay. Cunaqabatayntii hubkana waa laynaga qaaday oo maanta 100 diyaaradood bay hadday waxa weeye la siinahayo Soomaaliya gacanta laga gelinayo, cid ay u hoos fadhiisanaysa male. Hub walba oo casriyana dowladihii baa nala taagan. Iiraan baa tiri waan siinaya, Qatar baa tiri waan siinaya, Masar baa tiri waan siinaya, Turki baa tiri waan siinaya, waxa weye Imaaraat baa yidhi anaa ku siinaya, hub ku siinaya. Dowladihii oo dhan baa la taagan oo le war annagaa hub ku siinayna, hubkii waa kan, shaqayso, iska celi cadowga yaa ku leh. Si kastaba marka guul iyo gobonnimo ayaan rajaynaynaa, guul iyo gobonnimo. Cabsi maanta ma qabno, Etoobiya cabsi kama qabno, walowba ayna damaacidayba oo damacaas ayna damacdayba aan ka xunnahay, laakiin cabsi kama qabno in Etoobiya dhulkeenna ay qaadanayso, cabsi kama qabno. War shacabka dowladda deegaanka Soomaalida qoriga qaadanaya, runta inii sheegaya, wax kale ma intaaban la gaadhinba. Shacabka ay xukuntay iyadoo ay leedahay anaa xukuma, hubka la dagaala cabsi ma duceeyo shacabka ha kala hayaan. Dowladda federaalkana tallaabooyinka ay qaadayso ee la xidhiidha siday iskaga dhicin lahayd cadowgaas iyo waxa weye xadgudubyada Etoobiya ha lagu taageero oo ha laga daayo hagardaamadan kale ee lagu wado. Niman waxaa arkay warbaahin oo caan oo la yaqaano intay soo qorayo intay soo fadhiistaan leh dowladdii federaalka ka dambaysa sidana yeeshay, sidana yeeshay, waxba kama jiraana ku hadlaya. War innaga waxaan isku haysano waa gaar, innaga waxaan isku haysano iyo mucaaradka Damu Jadiid aan ku nahay gaar weeye, laakiin hadda waxa laga hadlahayo waa madax banaanideenni dhannayd ee dowlad federaalnimo inay jirta Soomaaliya ayaa meesha laga saaray. Abiy Axmed wuxuu yidhi dowlad federaal ma jirto ee Somaliland baa jirta, saasuu leeyahay. Dowladdii federaalka buu diidan yaho, ma jirtuu leeyahay. Marka ma jirto. Marka wax kale oon ka hadli karnaba, waxaan ka hadli karna waxaa weeye dhulkeenna inaan difaacano, baddeenna inaan difaacano, dowladdeenna inaan baabino, madaxdeenna inaan dhiiri gelino. Intaabaa hadda inoo furan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay nin walba dhinaciisa ha ka qayb qaato sidii waxa weye la iskaga celin lahaa cadowga Addis Ababa Kilo Arad ee Soomaalidii Ogaadenya intuu baabiiyey doonahaya inuu haddanana waxa weye Somaliland dhulkeeda ku darsado oo arkay inuu yahay dhul cidlo ah oo ninaba haysaninba. Hala difaacdo dhulka, shacabka Somaliland qoriga ha qaataan oo hubka ha qaataan.